Haye Faadma, soo bilow.
Anigaa nalkii soo damiyey markaad asagoo iftiimo.
Maamay hadegi sheekadaas intay dhammaan sa saarno insha Allah.
Okay, Faadmay, soo bilow sheekada hal mar.
Hee.
Hadda bilow.
Cabdiqaadir, inamaan la dhashay, afar wiil baan la dhashay, afar wiil baan la dhashay. Wiilkii shanaad baan ku ahay. Inamadaasaan la boodaa, gidaarkii ka boodaan baan kala boodaa, oodii ka boodaan baan kala boodaa, kubaddaan la ciyaaraa, iyagaan daba ordaa, iyagaan la legdamaa, iyagaan la feertamaa. Wiil baan iska noqday shanaad. Hooyada iyo islaamaha xaafadda noo yimaada waxay ku dhahaan, "Naa adigu wiil ma tihid, inan baa tahay.
Haye.
Habluhu meelahan wiilashu ka boodayaan kama boodi karaane, meelo badan baa go'aya, iska fadhi aayar." Waxaa uma joojiya markaa shaqadeeda ma.
Haye.
Cabdiqaadir oo saan kolba meeshaan ka boodo, meeshii inamadu ka boodaan baan uga boodayay, meeshii inama ka laadaan baan uga laadmayay, oo aan kuriyad iska ahay. Guriga markaa inan shaqaalaa baa joogto ka shaqaysa, marti badan baa timaada, hablo badan baa yimaada, inan abtigay dhalay baa guriga joogto wax dhigata. Madrasada iyo iskuulkan soo dhigtaa. Waan xanuunsaday markaa. Shiikh ma dhaafo, shariif ma dhaafo, oday ma dhaafo, islaan ma dhaafo, cunug yar ma dhaafo, cidna ma dhaafo, cid kasta waan ku booda.
Haye.
Waan xanuunsaday. Guriga markaa wadaada laygu keenay, qur'aan isaarayay. Inan yaro markaa waxaan ahay, Cabdiqaadir, oo qurux badan oo kubadda ciyaarto, oo lugaheedu dhismeen oo jidhkeedu wada dhisan yahay, oo maasha Allah lugo iyo kubab iyo baagag iyo adduun iyo saa isugu fadhida.
Adkaata. Haye.
Waxaan soo gaadhay markaa 13 sannadood, 14kii sanaan gelaya. Deetana waan xanuunsado, guriga wadaada laygu keenay, masaajid noo dhawaabaa laga soo kaxeeyey oo qur'aan isaarayeen. Waxaa ku jiray macallimiinteedii iskuulka mid ka mid ah.
Haye.
Dee anigoo surwaal xidhan oo kabo buura xidhan oo unbay arki jiray, anigoo gurigii joogo oo dirac yar xidhan oo lugahayga quruxda badnaa iyo dee gabadh halkaa jiifto qur'aan la saarayaan ahaaye. Show macalinkii waa ka dhex baxay.
Hayaay, weliba sidaan u jeclay sheekooyinka macallimiinta ku jiraan. Ku soco.
Weliba caawa noocaad ka heli jirtay baalka xidho oo sharaabkaagana soo agdhig.
Haye. Warku igu socdaa.
Deetana macalinkii uunbaa isiri inantan yare iskuulka markaan joogana waan respect garan jiray macalimiinta oo aan dhib badnaada, laakiin macalimiinta ixtiraam baan ula hadli jiray. Wayna haddii dee aad wax samaysana xafiiska muuna teenkayo sharaf badan.
Haye.
Haddii iskuulka aad wax samaysana dee maamulaha lagu geynaya ama waa lagu ciqaabaya amba waa lagu dili. Markaa iskuulka ardayda inaan madaxa isku geliyo maayo, macalimiintu way iga nabadgeli jireen.
Hayo.
Inamada iyaduna iskuulkan wada dhigan jirnay. Inamada iyadu markaa dee macalimiinta inaan isku taago may jeclaan jirin iyaguna.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinkii maalintii dambe iskuulkii aan tegey, wiig baan guriga joogay, iskuulka aanan tegin. Maalintii dambe aan iskuulkii tegey, macalinkii waa kuwan igu yidhaahda, "Hiblaayo waa ardayda galaaska ugu fiican, Hiblaayo waa ardayda galaaska ugu khatarsan, Hiblaayo waa ardayda ugu xariifsan galaaska."
Mm.
Ammaan unbuu saa igala dul dhacaa maalin kasta, 1000 jeer buu ii ammaanaa.
Haye.
Qofku markuu ku ammaano waad ka jeclaanaysaa dadka, waad uga soo dhawaanaysaa.
Mhm.
Dadkii kale markaa uu iiga duwanaaday macalin dee markasta ku ammaanay, "Xariifad baa tahay, maasha Allah, boqorad baa tahay, maasha Allah, kuwiin baa tahay, maasha Allah, adigoo kale galaaskaba kuma jirto, heblaayo ku dayda," uu ardayda leeyahay markuu cashirka bixinayo.
Haye.
Macalinkii xaggiisii baan u soo yaro dhawaaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe bareegii baa la baxay. Bareegii markii la baxay iska buugaagtii buu naga reebo, xiisadiisii buu saxayey. Deetana markaan soo noqonay galaaska, markaa waxbaan ku ilaaway, waan soo noqday, keligiisaan ugu soo noqday. Ma adigii baa heblaay? Masaan ku haa macallin, waxbaan ilaabay. Ma soo galo qaado. Markaan wixii qaataan baxayay buu igu yiri, "Waxaan ku weydiiyey taleefanka xaafadiina ii qor."
Yaa.
Taleefankii xaafadayda yaalay baan qoray.
Waa macallinkii.
Taleefanka xaafadiina ii qor.
Haye.
Waa macalinkii.
Haye. Hablow, ma u qori leydeen macalinka telefoonka guriga yaalla ma u qori leydeen?
Taleefankii xaafadayda yaalay baan dhag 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 uga siiya u qoray.
Ma u qori leydeen hablow macalinka? Haye.
Haade waa macalinkaygii.
Imaanka beer. Haye.
Waa macalinkoodii, way u qori lahaayeen macalinka de markaa wuxuu iga rabaa anigu ma ogi, balse waan u qoray.
Haye.
Macalinkii markaan taleefankii u qoray, maalinnimadii dambe buugaagta guriga markaan saa u dhigo, shaadh iyo surwaal baan xidhaa, xitaa dirac shiida iyo waa laygu khasbaa diraca shiidka.
Naa diracshiida xidhana, hadda tamaandhaad noqotay, na hadda waad bislaatay. Waxa anigu inaan tamaandho noqday iyo inaan bislaaday iyo iyagaa sheegay, anigu waxaa maba ogi. Shaadh iswaal baan xidhaayo, wiilashaan daba ordaa, dharkoodaan xidhaa.
Haya. Haya.
Buugaagta markaan saa u dhigaan, shaadh iswaal xidhaayo, cunto haddaan cuno, intaasaasaan u soo wareegaya meelahaasaan kubadday aadaan iyo meeshay ku ciyaarayaan iyo meeshaas inamadaas unbaa daba taagana. Wuu soo wacay goore casaradii ahayd anigoo maqan.
Waa gartay.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Macalin hebel weeyaan oo waxaan u baahnaa heblaayo cashar buugan u soo saxayay baan buuggeedii ayaan ka rabay, isku soo ilowday xiisadan maanta u saxayay.
Haya.
Markaasaa lagu yiri ma joogtay, markay timaado ayaa lagu igu yeedhayaa baa loo sheegay.
Yaa.
Xaafadii buu soo wacay, xaafadda dad badan baa jooga. Taleefankii baa laga qabtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Markaa wuu ku khasbay inuu iweydiiyo leanoo dee muu dhigi karayo, waana qof weyn oo xaafadii soo wacay.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaan rabaa heblaayo. Ma heblaayo rabtaa? Haa, ma joogto. Macalinkeedii hebel weeyaanoo xiisadii aan maanta saxayay buuggii ma isku soo ilowday, buuggaan weydiin lahaa ma isku soo ilowday mise anaa ka imi?
Haya.
Waxaa lagu yidhi way imanaysaa, markay timaado baa loo sheegay, iyadaa ku soo wacaysa waaya.
Mhm.
Goortaan imiyey casar liiqay ahayd ayaa laygu yiri macalinkaagii baa ku soo wacay hebelo, buug buu ku weydiinaya, la hadal. Xaafaddu markaa isma laha macalinku inantan yar wax kaluu ka weydiinayaa, anigana iigama shakinayaan inaan xilli nin iyo gaadhay iyo anigan kuriyada ee shaarka iswaalkii laiga bixin kari lahay.
Mm. Muna, Muna. Thank you walaal.
Thank you queen.
Haya.
Deetana waxaa dhacday Royalow macalinkii baan garaacay, lambarkiisii baa lay sheegay, waa garaacay, wuu iga qabtay. Heblaayo ma adigu ahaa? Ma fiicantay? Alxamdulilah, maasha Allah. Buuggii baan ku weydiin, ma cid baa kula joogta? Masaan kuli may, cidna ma joogto.
Mm.
Waxaan doonayaa caawo markay saacaddu xili intaa tahay inaad halkaa iskuulka agtiisa iigu timaado.
Yaa.
Caawo saacaddu markay tahay 7:30 fiidnimo inaad iigu timaado iskuulka kaabadiisa.
Haya.
Haye baan ku idhi.
Adkaata.
Hayada markaa si fudud baan u leeyahay, tegidaydu si fudud weeye, wax kasta iisi bay ku dhacayaan, laakiin ma ogi maxaa dhici doona, muxuu kuugu yeedhaya, muxuu kaa rabaa. Tenkayo muna kuwin walaashay qaali.
Haya. Muna Queen tii kale maaha, waa muunadeenni kale soo noqotay maamaya.
Een, Cabdiqaadir oo habeenkii baan tegey. Haa, waan garanayaa Muna from Holland.
Haya. Mhm.
Cabdiqaadir oo waan tegey, fiidkii baan tegey.
Mm.
Anoo maanta dhan kubad soo ciyaarayo, dharkii untaan iska bixiyey, dirac yaroo shiida keliya ta xidhan baan u tegey. Sheeko iyo jacayl iyo xidhiidh iyo shukaansi iyo waxaa weli maan gaadhin, mana garanayo. Bas still macalinkaygii ammaani jira oo ii yeedhay baan u tegey.
Haya. Haya.
Eedda coomaadi, thank you. Dabeedna waxaa dhacday macalinkii baan u tegey. Macalinkii haddaan u tegey, ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Kaabad yar oo iskuulka marka dhinacaa ka xigtay buu igu yiri kaabadaa soo fadhiiso. Halkii baan fadhiisanay. Wuxuu igu yiri "Anigaa kuu yeedhay, heblaayoy, waxaan ma sheekaysaayo, inama mala sheekaysataayo, shukaansiyo waxaa ma dee ma samaysaa?"
Mm.
Sheekadan iyo shukaansigan iyo wuxuu ka hadlaya anigu ceeb baan u arkaa.
Haya.
Macalin, sheekada iyo shukaansigaad ka hadlaysaa maxay tahay? Markaasuu yiri cid lama sheekeysatid, waa caadi, gabdhuhu markay weynaadaan, soo qaangaadhaan, tamaandho noqdaan, bislaadaan, kala xidhxidhmaan, wiil bay la sheekaystaa, wiilku gabadha ula sheekaystaa, hadhow guur bay gaadhaa, carruur baa la iska dhalaa, waa nolol normaal ah.
Adkaata. Haya.
Waxaan ka odhi maya, anigu waxaad ka sheekeynaysa ma garanayo, anigu iskuulkaan imaadaa, madrasadana waan tagaa, gelina iskuulka gelina madrasada, inta kalena gurigeygaan joogaa, laakiin anigu sheeko iyo shukaansi iyo nin iyo waxaa ma garanayo. Wuxuu igu yiri anaa ku baraya, hadda gabadh weyn baad noqotay, ciyaarta iska daa, waxaad samaysaa anigaa ku baraya sida loo sheekaysto.
Haya.
Sheekadu waxay tahay, shukaansigu wuxuu yahay, inantu markay tamaandho noqoto waxay u baahan tahay inan u sheekeeya, waxay u baahan tahay nolosha inay wax ka bedesho, waxaad u baahan tahay noloshaad ku jirtaa waa akhtare kutub buluuga inaad u guurto.
Adkaata. Hablow, macalinkaa ma ka yeeli leedin jacaylka iyo sheekada? Macalinkaagii ma ka yeeli leed? Waryaa, habluhu ma xishoodaan shaw. Anu macalimadeeda kuma shaqa jaameen. Faaduma, ku soco.
Ardaydaada.
Dabeedna waxaan ku idhi markaa waan umaan celin jawaab, leanna waxan uu ii sheegaya wax iga weyn weeye. Waan aamus. Cabaar buu ila hadlay: xaafadii ka waran, hooyo ka waran, guriga yaa jooga, imisaa guriga ku nool, aaba halkaasuu joogaa, ha muxuu qabtaa, wakaa gurigii buu iga wareystay. Markuu arkay waxaan inaan ka dhacayo, wuxuu igu yiri guriga iska tag, caawa waa kan habeen dhaaf kaabadaa 7da iyo barhka igu kaalay habeen dhaaf. Mar raba inaan taleefonka markasta kaa soo waco, taleefonka in markasta la yidhaahdo macalinkii baa doonayay, xaafaddu iga shakido, cidnana ha u sheegin. Caawa waad ii timi, habeen dambe iska joog, habeenka ku xiga habeen iska joog, habeenna ii kaalay.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan habeenna u joogayay, habeenna ugu tegayey. Anigu markaa uu ii sheekeynayo, mar sheekey uga sheekeynayo, mar shukaansi iiga sheekeynayo, marba wax iima soo dhawaado. Markaa waan iska ilaalinaya inuu agteyda soo fadhiisto, halkaasoo kale uu fadhiya, space baan oo dhexeeya. Maalintii dambe wuxuu sameeyey, inantii inaabtidaya guriga joogtay baa la soo doonay. Waa la soo doonay, gurigii baa la xidhxidhay, meherkii baa loo diyaarinayaa, heblaayaa la meherinayaa. Sug, daaqad halkan aan xidhaya, qaylaa ka soo gelaysa.
Adkaatay wallah. Kaalay, macalinka mana jeclaan, sheeka kama dhaxayso, habeen kastana wuu tegaysaa. Waxaa ma aqbasheen? Kama aqbalin, shukaansi ma aqaan, habeen dhaafna waan ugu tagaa ninkii. Wallahi Faadime, haddaan kaa yeelo.
Waxbaa qarsoon.
Waxbaa qarsoon somaa? Waa wareer. Maamulyo noo sheegtay waxbaa qarsoon. Waxaa soo socdaa laakiin. Bala ku ciyaadha.
Cabdiqaadir oo deetana markaa habeenadan uu ii sheekeyna wuxuu iigu soo daraa: ka waran haddaan xaafadda kaasoo doono ku guursado? Waan ka aamusaa markaa guur markay sheekadu gaadho iyo waaweynka, laakiin markuu xaafadda, walaalada, ciyaalka, kubadda, waxaa markuu i weydiinaya waan daldalmaya. Inantii naabtiday baa la soo doonay, gurigii baa la xidhxidhay, gurigii baa wax kale laga dhigay, fadhiya lagu xidhxidhay, daahya lagu xidhxidhay gurigayagii, dad baa imanaya, dad baa isdhaafaya, alaabaa la soo iibinaya, baarafuumaa la soo iibinaya. Inantii baa la soo doonay, inantii baa la qurxiyay, mise inantii baa wax kale noqotay. Waxaan jeclaaday markaa meherku ma noocana, meherka maxaa ku xiga? Meherka aroos baa ku xiga, wakaaso. Okay, markaa waxaan jeclaaday maadaama uu isaguna lahaa macalinku aan ku soo doono, ku mehersada, xaafadda ku weydiiyo, meherkiina aan arkay practical ahaan u arkay inaabtida sidan loogu sharaxay, sidan loogu soo dhaweeyey, sidan xafladan yara quruxda badan loogu dhigay, inaan ana meherkii samaysto.
Haye.
Cabdulqaadir, waad adkaanaysaaye. Macalinka maanta dambe wada hadal ku xaafadayda maanta meher baa ka jiray. Naabtiday baa la mehersaday. Walaa naabtida la mehersaday, haa. Waa gabadh fiican dee, iyadu noloshii bay garanaysaa. Tii akhtarkaad bay ka baxday, buluugii bay u baxaysaa. Adigu laakiin weli laynkii akhtarka ahaa baad joogta.
Haye.
Saasoo kale aan adna kuusoo dooni lahaa, eeg iyada hadda kaa dheeraynaysa. Saasoo kale aan kuusoo dooni lahaa meher, xaafadaan iman lahaa, waan ku mehersanayaa. Arooskeeda arooskaagaan ka horraysiinayaa, nolol qurux badan oo buluugaan ku gelinaya. Haya baan ku idhi.
Haye.
Waad soo doonaysaa, haa, xaafadda waayahay, isoo dar, waan ogolahay. Meher ma garanayo in la qabsado oo la yidhaahdo meherka intaasaan kaagala heshiiyey, ma garanayo. Wuxuu igu yidhi waayahay.
Haye.
Odayaashii wixii buu isku dabaritay, lacagtii sooriyada xaafaddu iga dooni lahaa wixii buu diyaarsaday. Maalintii dambe ila soo wuxuu igu yidhi aabbaha waan la hadalnay kowdhe, xaafadiina waa la imanayaa sidii inaabsidaayo kalaa meherkii lagugu sameynaya. Aabbaha markuu ku yimaado ku yiraahdo macalinkaagii baa ku soo doonay, mala soo heshiisay? Haa ku dhe.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan baliyey Faadimo.
Meherkana gabadhuhu waxaa jirta lacag meher ay qabsan. Meherka maxaad qabsan? Meherka muxuu yahay qabsanaya?
Codka Faadimo ku dhegdhegaya waa shaashadda ku dhegan guys.
Meherku muxuu yahay la qabsanaya?
Guys, Faadimo shaashaddaa ku dheganaya. Faadimo, Faadimo ima maqashin miyaa?
Markaasuu yidhi waa meher lacag ama
Shaashaddaa ku dhegan, codkaagu gogo'aya, sug. War shaashadda garaaca.
Shaashadu wayna haysataa, haa.
Dee shaashadii ku dhegan yihiin be. Shaashadda garaaca guys. Shaashadda waa ilowdeen, 2300 qof ku joogtaan. 10 daqiiqo keliya ta garaaca bal. 200 oo kale ama 300 ku darab hal mar. Maca codka is istaagaya guys, shaashadda hal mar is ixtiraama idinka laftirkiinu. Qofka kale garaacaya wuu daalayaa, bedela marba qof ha bedelo garaaca insha Allah. Okay, ku soco. May maqashaa Faadima?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii markaa meherkii baan fahmi waay. Madi maqlay? Ima maqashaan?
Haddaan ku maqlaa.
Ima maqashaan miya, Cabdiqaadir?
Haddaan ku maqlaa.
Abarshaashada garaaca laydinku dhufayay.
Okay. Meherkii baan garan waayey markaa. Meherka muxuu ka wadaa? Meherku muxuu yahay? Meherku muxuu taraa? Muxuu qabtaa? Maxaa lagu falaa? Meherkii baan 50 su'aalood ka weydiiyey. Wuxuu igu yidhi anaa kuu sheegaya. Waxaad tiraahdaa marka la yidhaahdo meherkii ma ku soo heshiiseen? Haa. Maxaad ku soo heshiiseen? $500. 500 soo lacag badan maaha? Mise ku haa, 500 waa lacag badan. Markaasi waxaad tiraahdaa 500 baan ku soo heshiinay.
Haye.
Marka aabahaa ku yidhahdo macalinkii ma soo heshiiseen? Haa dhe. Markuu ku yidhahdo meherkii maxaad qabsatay? 500 ku dheh. Okay baan ku idhi.
Waa khiyaamo laakiin. Haye.
Okay baan ku idhi. Cabdiqaadir oo macalinkii isoo doonyo, xaafadii iga soo doonyo, way yaaban yihiin reerkayagii. Ma kureyadii shanaad ee kuriga shanaad guriga ka ahayd ee shaarka surwaalka bixi laga kari waayey ee weli dirac ayagoo garada baran baa nin keensatay. Waa la ii yeedhay. Kaalay, ma nin baad keensatay? Nin maxaa yade? Macalinkaagii hebel baa ku soo doonay, miyaad madaa la soo heshiiyey? Haa, anaa la soo heshiiyey. Ila isagaa igu yidhi haa saa dheh.
Haye.
Oo waad rabtaa? Haa, waan rabaa. Oo ma sheekaystay? Haa, waan sheekaysanay. Oo goormaan sheekaystay? Habeenkii baan iskuulka hortiisa ugu tegi jiray. Kaabadaasaan soo wada fadhiisan jirnay.
Haye.
Xaafadayadii dee laigama filinayn afka gacanta saare. Waay. Meherkii baa la yimi oo meherkii baa la isugu yimi oo gurigii baa sidii inantii inaabtiday loogu sharaxay unbaba u sharaxnaaye. Meherkii baa loo soo fadhiistay, odayaashii baa ballamo, gurigii baa la yimi oo meherka inanta maxaad ku soo heshiisan? 500 bay igula heshiisay.
Haye.
Aabahay wuu soo kacay, wuxuu yidhi gabadheedaan la soo hadlayaayo. Uu ii yimi, aaba meherka maxaad qabsatay? 500. Aaba 500 ma lacag baa? Quruxdaada sidaas iyo noloshaada intaasa ma $500 keliya taad aaba siisatay?
Haye.
Dee aaba anigu ma garanayo, midda kale waxba u qarin maayo. Thank you kuweyntii labaad, thank you qaad. Anigu waxba u qarin maayo, waxaan idhi aabo anigu ma garanayn meher wuxuu yahay, isagaa igu yidhi meherka markuu yidhaahdo ma soo qabsatay?
Waa kuwiin soo dhawow.
Haa, 500 dheh. Oo ma isagaa ku yidhi? Haa. Waay. Uu galay aaba, wuxuu yidhi inanteer meher ma garanayso. Shanta boqolna idinkaa afka u geliyey, 500na gabadh meherkeeda maaha. Markaa aabahay meherkii wuxuu ii qabtay $5,000.
$5,000 ah?
Aa, 500 baa laga qaaday, 5,000 baa la geeyey. Isagu 500 buu rabay.
Adkaatay.
Ilaa
Hablow, meherkiina imisaad qabsan lahaydeen? Dadku runtu sheegaya, kaftanka ka saara. Hadda waxaa iska soo qorina meherka intaad qabsan lahaydeen soo qora qof kastooba. Maamulyuun nimanka sheekadaasi dhammaatay waxaan weydiinayaa inta meheray kala qabsatay caawa. Su'aalo badan baa weydiinaa, sheekana waa ka codsanaynaa caawa. Caawa waa habeen aad iyo aad. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadir oo 5,000 buu aaba ii qabtay, shantii kun baa la iigu meheriyey. Markii la i meheriyey hooyaday waxay ii soo gaday duruuc, waxay ii soo gaday googarado, waxay ku tiraa daba shaarka surwaalka jooji, gabadh weyn baad noqotay, kubaddan jooji, kureydanaad raacayso jooji, diracan iyo googaradan xidho, shalmadan xidho, kareemka marso, xaajigaaga kuu imanaya fiidkii hadduu kuu yimaado guriga ku qaabil, gabadha marwe ah iminka noqo, gabadha haddii la guursado inaabtidaasoo ma aragtid. Waxbarashada markay ka timaado gurigay joogtaa, diracay googoradaas xirta, kareemkaasay marsataa, iyada la fadhiiso, say iyadu samayso same.
Hey.
Hadday adkaanaysaa haddaba Cabdilqaadir oo eh.
Okay, samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaatay. Tiim adkaatay. Samuuradda adkaatay bis waay. Maadaama Faaduma tiri way adkaanaysaa. Adkaatayba. Toos. Ina mari Faaduma. Faaduma laguma maqlo.
Sorry, call baa soo galay.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii waxaa dhacday, habeenkii gurigii muu iman, habeenkii labaad muu iman, wuu ila soo hadlay, koolku igala soo hadlay. Habeenkii saddexaad ayuu gurigii yimi. Habeenkii saddexaad markuu gurigii yimi, hooyaday sharaabo dee alle anigu waxaan ahay dhoorro caadiya, sharaab iyo ninkaagii baa kuu imanaya isa sii hagaaja xitaa garan maayo.
Haye.
Markii maqrib laga soo baxay buu guriga yimiyo, fadhigii buu fadhiisto, hooyaday baa sharaab iyo teetar intay soo saartay, sharaab iyo macmacaan iyo shaah iyo koobabkii iyo bay igu tiri hoo qaad. Wixii baan soo qaaday, hortiisaan dhigay, halkaasaan soo fadhiistay. Ii waran, fiicantahay? Alxamdulilah.
Albaabka xitaa wuu noo furan yahay, hooyaday baa marayna dhaafaysa albaabka, intay salaantay isaga noo sii riixday.
Aduu xitaa albaabka oo la xidhaa ma garanaysid. Adkaata.
Jabba waa ka dambeeye. Halkaasoo kale aan fadhiyay, waa kan ii waramay, iska waram, fiicanta, alxamdulilah. Sharaabkii buu shubtay, anna wuu ii shubay, cabaar buu ii sheekeeyey. Kuraastu markaa qaarna waa kuwa laba ah, qaarna waa kuwa saddexa, mid waa kuwa hal ah. Ka labadaaba isagu ku fadhiya, anna ka halka hortiisa baan soo fadhiya.
Waa gartay.
Sharaabkii buu soo qaaday, sharaabkii buu ii keenay, sharaabkii dee amba waan qabsan kari lahaaye, quraarada horteeda taalaaye, sharaabkii aan ka qabsaday. Cadiyahaygaan ku mashquulsana anigu, ninkan weyn oo qolka iisoo fadhiya, leerhka naga dulbaxaya, waxan waan ka xishoonaya.
Haya.
Ayuu kursigii halka ahaa ayaan ku fadhiyay buu dhinaca kaga soo fadhiistay.
Waa wareey, adkaatay. Waa gartay.
Sharaabkii aan gacanta ku hayay waan booday, markaa boodidaan boodayay sharaabkii bar baa qabtay, halkaas oo kalaa fadhiistay. De maxaad soodiga macalin ninka weyna maaha, maxaa kugu dhacay? Kursigaa fadhiya, annakanaa fadhiyaya.
Macalina. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Mise waa macalinkaygii.
Marna gaadhi ma ka dhacday?
Maya, anigu guur kan isaga afka ii geliyey, waxbaa la isguursadaa, guur ma fahansani, macna meher ma fahansani. Markaan xitaa xatabada ugu tegi jiray walaal ii odhan jiray isagu, laakiin anu macalin baan ku odhan jiray, weli waa macalinkaygii aniga.
Haya. Haya.
Markaasaan ku odhi, macalin de maxaa kugu dhacay? Halkaasaa ila hoosta layskama soo galo, macalin soodiga ninka weyn halkaa fadhi, aniguna halkanaa fadhiya, ila kuraastu way badan yihiin. Markaasuu u yaabay markaa. Markaasuu yiri maxaad waxa weeye iminka islaantaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay, walaalkaasoo kursiga kugulama fadhiisan karo, aabbahaasoo kursiga kugulama fadhiisan karo, aniguna iyagoo kalaan maanta ahay kursigan kugula fadhiisan karaa, waxaasi dhib ma laha. Maya baan ku idhi, aduu macalinkaygii baa tahay, walaalkay waa walaalkay, aabahay waa aabahay, adigu laakiin macalinkaygii baa tahay. Macalinku
Anu dhabta ku saaray ma ogidba. Waa gartay. Kursi waa la isu dhaafayaa.
Ha ku sheegin.
Waa gartay.
Macalinku wuxuu leeyahay edeb, macalinku halkaasuu fadhiyaa, ardayguna edeb buu leeyahay, halkaasuu fadhiyaa. Laakiin kursi baan ku fadhiya, kursigayga waad ku soo fadhiisanaysaa, waa ceeb waxaas. Uu yaabaya Cabdiqaadir oo saasuu yeegaya, dhabankee gacanta isku haya, adiga carruur soo guursadee ka gora, saasuu dhabankee gacanta isugu hayaa, sharaabkii iska cabiyo, ii sheekeeyo.
Haya.
Wuxuu isku dayay haddana kursigii isagu uu ka soo kacay labada haban ku fadhiya, kii labada ha inuu soo fadhiisto. Okay, fadhiisaan ku odhi, laakiin space waa inuu inoo dhexeeyo, sidii xatabada aan wada fadhiyi jirnay, kaabada saan wada fadhiyi jirnay, waa inuu space inoo dhexeeyo.
Haya.
Fadhigii habeenkii isku afgaran weyno, shaahiina muu cabin, sharaabkii uu sidii u shubtayna sidii unbuu kaga tegay. Ilaa wuxuu islahaa xabadan yaree cambaruudka abaad caawa saa u dul ordaysaa, iska bax habeenkii.
Sharaabka muxuu ku falayaa? Ilo sharaabka wuxuu ahaa energy. Waa gartay.
Iska bax habeenkii, iska bax. Sidii buu ku baxay. Taleefonku igala soo hadlaa, waxbuu ii sharaxaa. Markaa dadku markay ismehersadaan, meherka waxaa ku xiga dadku gacanta isqabsadaan, filim bay wada daawadaan, sharaabka way isa siiyaan, gacanteedaan kugu siinaya, noloshu saa ma aha, noloshu waxbuu ii sharaxaa. Markaasaan ku de waxaasi waa ceebe. Markaasuu maaha ceeb.
Haya.
Taleefonka markaas ku fahmo inuu iska dhigay markuu wiig maqnaa buu is yiri haddaba dee wiig baad cashir siinaysay, markay galaaska joogtay maskax fudayd baad ku ogeyday, ardayd firfircoon baad ku ogeyday, hadda casharkii qaadatay, bal gurigii tag.
Haya. Marka guriga hooyadaa buu rabaa inuu kool ku garaacdo miya isagu?
Haddaba- Haa.
Isagaa baan indha adkahay. Haya.
Cabdiqaadirow, gurigii buu yimi oo habeenkii dambena sidii oo kale hooyo sharaabkiiyo wixii. Midda kale markuu guriga albaabka soo garaacay, waayo waa aniga uu yiraahday xaafadda naama wiilkii baa imaanayay. Haa, xaafadda xitaa u sii sheeg oo ninkaygiibaa caawa imaanaya dhex, xitaa aniga iguma jirto.
Isagaas qajaan haabe.
Sidii oo sidii oo kale bay
Ninka gurigiisa dohdii raba inuu kool ku dhex garaaco. Waan gartay.
sidii oo kale bay hooyo habeenkiina soo diyaarisayoo sharaab markaa dee lagama soo gaarsiinay, la soo shiiday, dukaan agteedaabaa looga diray kureydii walaaladay mid ka mid ah, sharaab mooraa la keenayo, halkii baa la soo dhigayo, shaah baa la soo kariyo, shaahii baa laisoo dhiibayo, halkii buu soo fadhiistay. Kursigii halka ahaabuu ku fadhiistay, kii labada ahaabaan ku fadhiya. Cabaar markuu fadhiyey Agtayda intuu soo fadhiistay wuxuu yiri xoog islowkiis u sii haddaba.
Gurigii hooyada dhexdiisa.
Ha.
Hay, isaga wasaqajaanabe. Hay.
Uu dhawaanshuhu saa iigu soo dhawaaday Cabdiqaadir oo surka saa ii soo qabsaday. Anigu kureyaan ahaa, kureydaasaan ku feedh bartay, ku laad bartay, gidaarkay ka boodaan kala boodi jiray. Gacanta feedh halkaa lafaha unbaan garhka u geliyey.
Macalinkaas ninkaaga wax fadha.
De way uu iigu soo dhawaanaya ila waa macalinkaygii, ana ardaydiisii baan ahay.
Haye.
Halkaa garhka, halkaa garhka ayaan gow kaga siiyey. Markaa bishin ahaan bay ilkihiisii galeen, bishintii baa dhiigtay, halkaasoo kale ka tegay. Waan qaylinayaa markaa. Saqajaan baa tahay, bilaa eeda baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay. Waa un tirinayaa macalinkii.
Hmm.
Xaafadda iyadu qayladayda way maqlaya. Oo waxaan ahaa gabadh cod weyn baan ahaayo dhib badanoo habaar qabta.
Haye.
Cabdiqaadirow iska bax, isagoo bisad ka yar ayuu habeenkii iska baxay, iska dhaadhac halkii ka teg.
Haye.
Haddii uu xoogaa maqnaa ayuu xaafaddii la soo hadlay, wuxuu yidhi gabadha waxaan rabaa inaan la wareego.
Haye.
Gabadha inaan la wareegaan rabaa. Ma inaad la wareegtaad rabtaa? Haa, waayahay. Soo gurigii buu diyaarsaday, alaabtii buu soo diyaarsaday, lacagta arooska marka gabadha la gelbinayo reerka loo keenuu keenay. Fujaanadii iyo wixii baa lay xidhay, waa arooskaagii, waan ku faraxsanahay. Wuu ila soo hadlaa, taleefonkaasunbuu igala soo hadlaa, laakiin waan kala hadlaa imaanshaha guriga, laakiin habeenkii faadhkaan ku dhuftay qaylinaya ugu dambeysay. Labadaa habeen buu guriga yimi, iga saqajaango. Gurigii buu soo diyaarsaday, gurigii buu soo hagaajistay, lacagta arooskuu keenay, fujaanadii baa lay xidhay, mariinkii baa lay soo iibiyey, intaa waa lay isfacaste, caruusad baa tahay, waa lay facasaya, waa lay dhaqaya. Aniga waxa iga haysaa waxaan isfacaskan iyo huruudan iyo waxaan iyo ciil baa iga haysa, shaarkii surwaalkii inaan xidho, kureydii kubaddii la soo ciyaaro, khamrad baa ii haysa.
Haye.
Galbiskii baa la soo gaadhay.
Hmm.
Galbiskii baa la soo gaadhay, galbiskii baan raacnay. Ma ogoli inuu gacanta i qabsado Cabdilqaadirow.
Yeah.
Gacanta inuu i qabsado daba qolkuu iga soo doonay soo maaha. Gacanta inuu i qabsado ma ogoli. Xagga dambaan gashaday gacantayda.
Haye.
Soo soconayo, gaadhigii fuulnayo, gurigii baan tagno. Gurigii markaan tagnay ee xafladii dhammaatay, dadkii kala tageene kala dareereene, ninkii aan lahaa kursiga igula soo fadhiisan ayaan hal qol wada seexanaynaa, jabba waa kan.
Haye.
Cabdiqaadir cuntadii baa naloo keenay, cuntadii baan cunay. Isagu markii dadkii baxayeen banaanka u baxay, inantii malxiisadayd baa ila soo gashay, taashkii wixii baa laiga bixiyey, dhar fudud baa la ii geliyey, halkii baan fadhiyaa. Cashadii baa naloo keenay, macashaan cuni karaya, nolol aanan garanayn iyo guri aanan garanayn iyo xaafadayadii aan intaa ku soo la ekaaday. 14 sanaan jiraa, 15kii baan markaa sii geliya, laakiin weli 15kii maa gaadhin. Kurayaan ahayo, kuraydaasaan la ciyaari jiray. Shaqo layma dirinoo intan meherkaygu dhacay baa khasab laygu baraa cuntada. Nacanjeedada dub, naa samee, bariiska saa isugu shub, baastada saa u kari, intana cuntada laygu khasba. Laakiin markii horena xaafadeeda xaafad iskala baa shaqaalaa noo shaqayn jiray, guriga marti badan baa joogi jirtay. Anugu gabadh kurayaa baan iska ahaa.
Mhm.
Cabdiqaadirow halkii haddaan habeenkii gurigii nimi oo cuntadii naloo keenay oo cuntadii markaa gabadh habarwadaagtay ah oo hooyaday ay habaryar u tahay baa laygu soo daray inay toddobada iga saarto. Dee reerkaygu way ogyihiin inaan kuraye ahayn, cuntana karin aqoon, waxna qaban, basarba aanan lahayn.
Haye.
Gabadhii baa laygu soo daray si ay cuntada iigu kariso, quraacda aroortii iyo qadada iyo cashada iigu kariso, inay i toddoba saarto, ila joogto bisha koowaad.
Haye.
Cashadii cunayo, aroos lagumana raago lagamana Raage la dareer.
Haye. Maxaa soo socda marka?
Dhegtaa noo taagan. Aroos lagumana raago lagamana Raage dadkii dareere.
Hmm.
Waxaan fadhiyaa iska halkan, iska bixi dharkii oo macawiis buu iska xidhay, garan buu xidhay oo hoos baan eegaya, ma eegayo markuu garanka xidhanayo. Waxaan is leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Haye.
Ninkan waalan ee hortaada garanka ku xidhanaya isku qaawanaya muxuu ahaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ku dhacay macalinka, maxaa ka khaldan?
Acuuduka bilaahi wax kaa khaldan.
Hoos baan hoos baan eegayaayo garankii xidhay macawistii xidhayo Kuraastii aan fadhiyay buu dhinaca ka soo fadhiisto.
Haye.
Iska bixi buu igu yiri, shalmadan weyn iska dhig, gurigan waa gurigaagii, anigoo xaajigaagii baan ahay. Qolkan maaragtay intuu albaabkii soo xidhay, labadeenaa iskale. Qolkan labadeenaa iskale, sariirtaasaan wada seexanaynaa, sariirtaasaan ka soo wada kacaynaa. Waxaad samaysaa isjilci.
Haye.
Softi iska dhig. Markaasaan ku idhi dee i dhegeyso, sariirta sani wada seexanayna, anigu qaaciganaan ku seexanayaa, adiguna sariirtaasaad ku seexanaysaa. Shalmadana iskama dhigayo, shalmada waxaan iskaga dhigayn dee macalinkaygii baa tahay, anigu galaaska waxaan iman jiray anigoo xijaaban, halkan waxaan kugula jooga anigoo shalmadayda xidhan, laakiin waxaad samaysaa.
Acuudu Billaahi min waxay waalidani, war waalidani waxay caawa Faadima koolka naga qabo. Team call imisa koolka sugi kari la samuuradda waxaa ka dhigtaan call call ilaa Faadima koolka ogolaanayso. Only call soo qora. Ku soco Faadima.
Cabdiqaadir, waxaan kool u qabtaa waa macalinkaygii, weli uma aaminsani inuu ninkaygii yahay iyo xaajigaygii iyo xabiibi iyo gacaliyo, waxaa ma aaminsani weli.
Haye.
Aniga waa macalinkaygii galaaska xiisada igu siin jiray.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi sariirta adaa seexanaya, aniguna qaaciganaan seexanaya. Shalmadan anigu galaaska markaan kugu iman jirayba xijaab baan xidhnaa. Iminkana waxaan xidhanahay shalmadaydaasaan kugula joogaya. Laakiin adigu koolkiina qaatidin ma dhigo adigu, laakiin marka aad garanka xidhanayso dee macallin nin weyn baa tahay, xishood.
Haye.
Wuu yaabay oo saasuu eega, wuxuu samayn lahaa buu ka fekeraya. Maxaad samayn lahayd Royal adigu hadaad halkaa taagan tahay? Maxaad samayn lahayd?
Waxaan kuu soo iibin lahaa xanjadii koolka lagu dalbanayay. Xanjada markaad cunto adaa koolka dalban lahaa. Ku soco.
Haya, xanjo ku siisay.
Hadda amaan ku dilaa waayo. Ku soco.
Cabdiqaadiro, halkii haddaan joogno halkii fadhino, waxaan inan yar baan ahay, xalay maan seexano, sidii wiig oo dhan lii facsayey, maanta oo dhan sida lii taagnaana, halkan samee, koofeerkaa tegaysaa, kan xidho, kan soo baalkee, kan sidii baan isu taaganahay, daal jismiyana baan dareemayaa, nafsi nafsi baan u daalanahay. Waxaan is leeyahay inkaar qabahan imuu sariirta iska tago, halkan aad saa u seexatide.
Haye.
Cabdilqaadir wuu soo dhawaaday, waxaan ku idhi feerhkii horaa kugu yaraa, feerhkii hore ayaa kugu yaraa, kii horaad ilowday, aniga jirkayga ha taaban yarow. Macalinkii imika la soo dhaaf yarow way maraysa. Aniga jirkayga ha taaban yarow, hana ii soo dhawaan, walaahi bilaahi talaahi feerhkii horaa kugu yaraaday.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo iska kaciyey, sariirtii buu tegey, sariirtii buu jiifsaday.
Haye.
Sariirtii markuu jiifsaday ee aan arkay inuu sariirtii jiifsaday, go'ii huwaday, ayaan qaacigii seexday.
Haye.
Qaacigii haddaan seexday igaga tagtay saaka aroortii fiidkiiba iga tagtay.
Ma seexatay.
Jidhkaan ka daalanaayo waan kala dhacay, haa.
Kow. Wataa AK-47 laguu qabtay. Waa gartay.
Uu i qaaday, sariirtii buu i saaray, go' buu i huwiyey, ima taaban markaa. Wuu soo qaaday, sariirtii buu i saaray, go'ii buu i huwiyey. Aroortii waxaan kacay aniga isaga wejigaygiiyo saa isku ah oon sariirtii wada jiifno oo go'i wada huwanay.
Anoo koola.
Haa.
Isagaa wax ka sii himbiye. Waa gartay.
Waan booday markaa. Waayo aniga halkan maxaa ii keenay? Waxaan xasuustaa inaan qaaciga seexday. Markaasuu igu yidhi isteji, qaaciga waa lagu fadhiistaa, laguma seexdo, barkimooyinkoodu way dhaadheer yihiin, surkaa kaa jabaya, kuma taabanayo, macalinkaagii baan ahay, adna ardaydaydii baa tahay. Anigu macalinkaagii baan ahay, adiguna ardaydaydii baa tahay, laakiin soo ismayna mehersan? Haa, wayn ismehersanay. Xaafadiina soo imay kaa soo raaceen? Haa, way kaa soo raaceen. Gurigan wada joogaynaa, cuntada waan cuna sidii dad saaxiiba. Inaan saaxiibna ma ogoshahay? Haa, waan ogolahay. Okay, dad saaxiiba baan nahay, macalinkaagii baan nahay, adiguna ardaydaydii baa tahay, gurigaa joog, cuntada waan wada cunaynaa, guriga hagaaji, sariirta dhinacaaga iska seexana, dhinacaagaasan seexanay.
Haye.
Haye baan ku odhi, waan ka yeelay. Cabdiqaadirow, toddobadii halkii baan kaga baxnay, sidii baan kaga baxnay, sariirtii sidii baan u wada seexanaa. Maryaha iguma hor xidhan kartid baan ku odhi, garanka ceeb weye, nin weyn baa tahay, markaad garankaaga xidhanayso iyo maryahaaga, ama anaa qolka kaaga baxay amba suuliga ku soo xidhaanba fadhiga.
Yaa Rabbi. Ilaahow haddan kaa yeeli lahaa. Ilaahayow haddan kaa yeeli lahaa. Ragow ma ka yeeli leydin?
Adigu dee iimaankaad leedahay.
Wallahi inaan kaa yeeli ku soco.
Deetana waxaa dhacday Halkaas markay marayso, Cabdiqaadir, toddobadii baan baxnay.
Mm.
Toddobadii markaan baxnay ee toddobadii ka baxnay, hooyaday baa ii timi. Waxay ku tiri: "Hooyo, iska waran, ma fiican tahay?" Hablihii horaan ahaa dee, ma ogtahay, Cabdiqaadir, xaaladda ka waran?
Haye.
Waan ladanahay, alxamdu. Waxaan leeyahay hooyadaa awalba kumay wareysan jirin, maxay kaa wareysanaysaa? Anigu noloshan ma fahansani.
Haye.
Hooyadaa awalba kumay wareysan jirin, maxay kaa wareysanaysaa? Xanuun maa dareentay? Dhakhtar ma u baahan tahay? Dhakhtar ma lagu geeyey? Maxaa waay dhakhtarka layga geenaya? Waa ladanahay.
Mm.
Een, ima odhan karayso markaa hooyo taleefon ma kuu soo dhacay, deetana adiguna halow ma tiri, ima odhan karayso. De inanteediina waanahay, way inay taqaanaa, way iga xishoonaysa.
Haye.
Cabaar bay i wareysatay, marba dhinac bay iga soo wareegtay, marba waxbay i weydiisay, marba su'aalo aan dee i duqaynayo aanan garanayn meele ka socdaan, meele ka socdaan. Iska aamusay, iska tagtay hooyo.
Mm.
Een, inantii habradaagtii baa nala joogta oo cuntada ii soo karisa. Cuntadii waan wada cunnaa. Qaacigaasu dhinaca ka fadhiistana, dhinacaasaan fadhiistaa, wuu ii sheekeeyaa: waxaasaa dhacay, waasaasaa dhacday, nin inaag baa isguursaday, guri bay wada deganaayeen, carruur bay wada dhaleen, sidanay ahaayeen. Dadka markay isguursadaan way is ag fadhiistaan, way isa salaamaan, islowkis bay isa siiyaan. Markuu ii sheekeeyo waxaa ila galaan kula de waxaas waa ceeb.
Kow. Mm. Haye.
Cabdiqaadir, bil markaan meesha joognay ayuu wuxuu bilaabay.
Faadimo, ilaa hadda waxaan sugi kar lahay gacantan ku sitaa koolkaas baan sugi kar lahay.
Hee.
Koolkii ugu macaanaa abid weeye koolkani. Show koolka marka la xayeysiiyo macaan weeye. Bal ku soco.
Cabdilqaadirow, bil markaan joognay ayuu wuxuu bilaabay cisho marka laga baxo inuu guriga imaado, aan casheyno, laabtoonkiisa uu soo qaado, laabtoonkiisa filimaan buu ku soo shubay, filimaan jacayl aan daawano.
Haye. Mm.
Halkaasuu dhigaa filimaanta jacaylka. Waaw, filimaantii waan ka helay markaa. Filimaanta jacaylkaan daawanaa, atriishadii atoriyo isla heesaya, iyagoo isbaacsanaya, iyagoo islowkiisa siinaya, iyagoo maaragtaa wuu igu dhahaa way isqabaan sida inagoo kale weeyaan.
Haye.
Laakiin waxaan way wax qurux badan ba ila tahay, waxaan waan ka helay, waxaan fani ba ila tahay, wax yaroo dee hagaagsan ba ila tahay, laakiin weliba macalinkaygii saa markaan u eego macalinkaygii baa isoo eegaya.
Haye.
Saa haddaan u eego macalinkaygii baa isoo eegaya.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan gurigii 2 bilood oo afka ka xidhan aan deganahay, oo bishii hore sheeko unbay ahayd, bishii dambe aan habeen kasta filimadaa daawanayno, waxaan dareemayaa markaa inaan jecelahay macalinkayga, jeclaaday oo aan jeclaaday, xaggiisa u badanahay. Atoorahan markuu atriishadiisa laabta geliyo aan dareemayo inaan macalinkayga taasaa soo qabsada laabta gashada.
Haye.
Bishii labaad markay dhammaatay, bishii saddexaad isagu hadda ila qabsay, wuxuu is yidhi xilligay soo dabcado arag, iyadoo xilliga kuula timaado iima soo dhawaado, xitaa hadda iguma saqajaabo.
Haye, Muxiidiin uu xanaaqsan yahay, 2 bilood kool ma hayn kara taagan yahayba. Ku soco.
Adiga iyo Muxiidiin iyo tiimka imaan kalaabaad ku jirta, inanteer waad xoogi lahaydeen.
Ku soco caawa farahan ku maranaya.
Deedna waxaa dhacday
Caawa dharka gamcaan ku marananaaba, ku soco. Koolkan baabana dawaqiye. Ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday inaan step step anigu sheekada u bilaabo markaa macalinkaygii.
Haye.
Markaa waxaan ka bilaabay walaal buu ii odhan jiray, walaal inaan ku idhaahdo, walaal hebelow, saaya saaya saa. Markaasuu yaa ile macalin 2 bilood baa macalin la soo taagnaa. Markuu aan isiraahdo iminka xaaladda xumaatayna yarow aan lahaa, yarow ha ii soo dhowaan.
Tankii Maryan Nuur.
Ninkii Maryaro.
Kaweyn. Haye.
Macalinkii inaan walaal ku idhaahdo, walaal, markaasuu haa, hee walaal. Saa saa walaal samee, walaal dharkaas ii maydh, walaal saa samee, walaal cunto ii keen, walaal shaah ii soo kari, walaal unbuu i dhahaa. Deetana inaan walaalkii aqbalo ayaan bilaabay.
Haye.
Walaalkii inaan aqbalaan bilaabay. Cabdiqaadirow, walaashii haddana sii fogaatayo. Filinkii waxaan ka arkay xabiibi iyo gacaliyo iyo gacaliso iyo noloshaydii, hadaladii baan rabaa inaan idhaahdo, leanno qalbigayga waxaan ka dareemayaa rabitaan xagga macalinka ah.
Haye.
Cuntadii baan soo dhigaa, agtiisaan soo fadhiistaa, waxaan isku dayay inaan u yara dhawaado, laakiin isagu iminka uu arkaa inaan soo dabcay, uu igu adkaynaya.
Waa wareey, waa war, waa koolkii abid ugu macaanayn sugaan u caawa. Ma dhow waan la cararaya. Hanad aad baa kuu salaamay brother. Walyaan kuma arkin. Subscribe kuna kaa dhacay lagugu dhufay. Markaa dad badan dadkii asxaabtii ugu badnayd uu ka dhacay. Cidda comedian xitaa ka dhacay. Leedi ku dhufay. War subscribe inoo saara. Shaashadda inoo garaaca. Ku soco Faadimo, koolkan caawa sugi kar leh. Ma dhow maryaan la baxaya. Ina mari.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday macalinkaygii markaa inaan ku idhaahdo u soo dhawaado, cuntada la cuno, agtiisa fadhiisto, walaal ku idhaahdo, walaa hebelow, dharkii waan kuu meedhay, dharkii waan kuu kaawaday. Markuu baxaya anigu dharkaan u soo dhigo, maanta dharkanaad ku qurux badantahay kuwan xidho. Cadarka anaa kugu shubaya, cadarkaan ku shubo. Wuu qoslaya, isagu wuu yaaban yahay. 2 bilood baan macalintaa hayay oon saa u soo dul taagnaa.
Hey.
Cadarka anigu aan ku shubo markuu baxayo, markuu sii baxo aan saa u sii eego, albaabka anaa kaasoo xidhaya, cabaar aan sii eego intaa ilaa intuu ka sii libdhayo. Guriga sii hagaajiyo, uunsi ku sii shido. Wahda uunsi iyo waxaas mabaan aqoonba kurayaan ahaa. Isa sii maydho, isa sii cadriyo, dhar yaro qurux badan sii xidho, cashadii gabadhi ka soo qaado, u soo diyaariyo, hormarmaro, qumanay xaggan iyo xaggan.
Hey.
Cabdiqaadirow, ma jirto macalinkii xaggayga. Bishii saddexaad baa noogu dhalatoo noogu dhammaatay oo aan anigu marba dhinac u maray.
Hey. Haweenkii marka qolkan waa gartay Faadimo.
Cabdiqaadirow, habeenkiiba Haa, waa anigan waxaan keliya ada is leeyahay isagu muu hal mar xitaa kuusoo yar dhawaado aad tiraahdeed walaahi bilaahi talaahi waa runtaa hadaad xaqii garatay.
Marka macalinka ma hormaraysaa markaad cuntada dhigaysid oo kale? Marka laakiin armaad ka malafan baad ahayd waxba ma sidan ba.
Tamaandho wuxuu markii kow jeclaadayba waxay ahayd lugahayga yaryar burburan, alaab saa u kala xidhxidhan. Inan waxaan ahaa markii horeba waxaa soo jiidatayba quruxdayda. Inan qurux badan oo kala xidhxidhan oo waxaan ahaa maasha Allah.
Waan gartay. Ah.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe baa wuxuu sameeyey filinkan daawanaa. Filinkan markaan daawanayno anigu waxaan is leeyahay magacaasaa u xoqanaya markay tooraha iyo tiriishadu laabta isgeliyaa, waxaan dhagaxay ku ag fadhiya muxuu ahaa?
Hey. Markaad qiiq baa kaa baxaya, qiiq oo ololeysaa.
Waa sidii geedan ololaya.
Hey.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday bishii saddexaad baa dhammaatay. Isagu bishan markaa 2 bilood markay dhammaatay, bishan saddexaad u arkay inaan soo dabcay, filimaantii romantigii jacaylku i daawasiinay isoo jilciyeen, dareemay inuu ninkani ninkaygii yahay. Iminkaan aaminsanahay inaan xaaskiisii yahay, inaan xoogaa caqliyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan iyo dareen ahaanba inaan u weynaaday, isagu hadda uu dareemaya.
Mhm.
Laakiin wuu igu adkaynaya. Wuxuu rabaa afkayga inaan ka idhaahdo iminka macalinkaygii matida, xaajigayga baa dee, anna xaajiyadaadii baan dhabo afkayga ka sugaya.
Hey.
Anigana xishood dumar baa xidhxidhan, ma odhan karayo.
Hey.
Waxaan isla meereysano, isla joogno, Cabdilqaadir oo cuntada u soo sameeyo, halkan u soo dhigo, shaadhka u soo dhigo. Maalintii dambe waxaan bilaabay dagaal. Waxaan dhagaxee guriga iska taagan. Bishii afraad baa dhalatay. Si kasta af kasta oo inan xishoonayso, dee inan ah first time ninkeeda wuxuu fahansiinaya, wuxuu fahansiiyey waxba fahmi maayo.
Hey.
Dagaal baan bilaabay markaa. Shaahi ii keen.
Marka waxaa marka koolkaa u dagaalamaysaa.
Haa, why not? Xaqaygaan dagaalamaya.
Hey.
Shaahii keen buu igu yiri. Markaasaan kuri orod doono dee, lugay gacmaha kugu yaalay. Maxaa kugu dhacay la xanaaqsan tahay? Waxba ma xanaaqsaniyo, orod soo qaado.
Hey. Hey.
Inantii buu u yeedhay, heblaayo walaalo, koob shaaha ii keen. Shaahii bay u keentay. Koobkii buu dhulka dhigay, uu tegey. Wuxuu soo noqday, inantii baan fadhiga iskala fadhiistay, inantii baan la sheekaystay. Inantu markaa inta badan qolkayga may soo geli jirin habadatay. Markay shaqada noo dhamaysan oo iska bixi jirtay, xaafadayday tegi jirtay. Inantii inaan fadhiga iskala fadhiistay, iskala sheekaystay. Hadhow buu yimi, qolkiiyo sidiisii, qolkii aan sii biifeyn jiray, uunsiga u sii shidi jiray, halkan yar iyo halkan yar cadarka sii marsan jiray, isa sii qurxin jiray, marba hormari jiray, cashada sii baalkeyn jiray, filimkaan u sii diyaargarow jiray inaan la daawado. Mudaharaad baan bilaabay markaa.
Hey.
Qolkii siduu kaga tegay Abuu yimi. Qolkii waa sidii kaga tegay.
Hey.
Macawistii halkii uu ku sii bixiyey taala, sariirtii sidii looga kacay ah, wixii buu tegay, koobkii shaaha ahaa ee usaaga sii cabay bartiisii yaalla, casarkii uu sii cabay bartiisii yaalla ayuu u yimi.
Maxaa walaa heblaay, maad xanuunsanaysaa? Maya, ma xanuunsanayo. Maxaa kugu dhacay? Waxba, hadal yaroo gaaban. Filimkii buu soo qaaday, uu soo fadhiistay, laabtoobkii buu soo daaray sidii caadada ahayd. Sariirtaan tegey, waan jiibsaday, go'ii baan isku duuduubay.
Yaa ilaahay qana kool baad u cadhoonaysaa markaa.
Anigu matuuley baanay guriga ka baxay. Maxaan guriga ka soo doonay? Anigu bariis iyo baastan soo doontay.
Kool weytinka kale. Ku soco.
Cabdiqaadirow, habeenkii iska seexday. Kaale cashee, maxaa kugu dhacay? Ma madaxaa ku xanuunaya? Miyaad xanaaqsan tahay? Cid baa kaa xanaajisay buu leeyahay. Wuu ogyahay dibdaradiisa inaanay cidina iga xanaajin, madaxna iga xanuunayn.
Haya.
Laakiin geemkii horaan la dheelay aniga badownimada dee iyo caruurnimadu haysay buu ila dheelay.
Intii koolka rabta hal mar shaashada garaaca. Shaashada garaaca. Kool baan leenahay caawa. Kool weytin baa ku jirnaa ilaa hadda. Haya.
Cabdiqaadirow, habeenkii halkii cashadii buu keligii cunay. Uu isku dayay inuu isoo kiciyo, inaan cashada la cuno, inaan soo fadhiisto agtiisa, inaan garabkiisa ahaado, inaan ha ku sheegin. Cashadii keligiisa cunay. Alaabtii buu guray, weelkii buu guray, madbakhuu geeyey, wuu soo laabtay, albaabkii buu xidhay, wuu soo jiibsaday, go'ii buu ila soo galay. Ya.
Samuurada waxaa ku dhigtaan kool.
Deetana
Kool. Kool. Samuurada kool bis.
Cabdiqaadirow.
Faadma ba sug sug sug. Guriguu soo galay.
Hay.
Hee.
Ma intaan saa caawa dhan ka sheekeynaya ku soo celiya Cabdilqaadir.
Uu soo galay haye.
Dee waa kii filinkii aan la daawan waayo, waa kii iska casheeyey, waa anigii mudaharaadka ahaa ee sariirtaydii baan seexday, go'ii baan isku duuduubay. Cashadii weelkii cashadu qaaday, laabtoobkii buu iska xidhay, weelkii cashadu qaaday, madbakhuu geeyey, uu soo noqday, albaabkii buu xidhay, wuu soo galay, sariirtii buu iska soo jiibsaday, dhinaciisii barkintiisii buu soo dhaweystay, go'ii buu hoosta ka soo galay.
Haye. Mamas baa.
Intaa wixii yaa.
Mamas baa muxuu ka soo doonay? Wuxuu edeb daranaa. Waan gartaa.
Intaa wixii ka dambeeyey aroortii waxaan arkay anigoo isbitaalka aala Cabdiqaadirow. 3 bilood kadib isbitaalka la iga yeedhay. Allahu mustacaanay
Laa ilaaha illa cisbitaalka lagula carara.
inantii guri inantii guriga nala joogtay qayladii iyo buuqii iyo sawaxankii albaabka hore ka baxday.
Yaa.
Allahu mustacaanay, haa, aroortii isbitaalka la geeyey.
Inanta qayladiini waa carartay, guriga ka carartay.
Waa carartay, carartay.
Hee.
Haddaan sidan moodayo maan cadhoodeen, maan mudaharaadeen baa ka dhacday. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso waa 3 bilood kadib isbitaalkii la geeyey, isbitaalkii aan ka imi, nolosha step step isa sii furfurtay, maalin maalinta ka dambeysay isa sii furfurtay. Macalinkii waan jeclaado, jacaylkii ahaaban geb ku idhi. Waxaan aaminay macalinka inaan anigu iska leeyahay Ilaahay ka sokow, habeena aanu iga tegeen, maalina aanu iga tegeen. Inta yaruu guriga ka maqan yahay waxaan sii haystaa sawirkiisa ama taleefankan kala hadla.
Haye. Hablo dhaawac baa idin yeelay, dhaawac qaada. Haye.
Ama taleefankan kala hadlaa ama sawirkiisaan haystaa. Cabdiqaadirow, iskuul yaroo cunto karintaa baan tegey, cunto karintii baan soo bartay. Ilaa inantani weligeed ilama joogayso, geeri iyo guurba way igaga tagtaaye. Cunto karintii baan soo bartay galabtii intaa yar iskuulka aan tegay, cunto karinta un baan guriga ka maqanahay, isagun baan ka shaqeeyaa. Cuntadiisa u soo kari, alaabtiisa u sii hagaaji, macawstiisa u sii laalaab, sariirtiisa u sii gogli. Inankii
Haye. Sheekadu intaana kululaan guys, hal mar shaashada inoo garaaca. Haye.
Cabdiqaadirow, marka uu jiifo sariirta saa dhinaca intaan uga soo fadhiistaan wejigiisa daawada. Ilaahay wuxuu ku siiyey macalinkaaga saa u qurux badan ba intaasoo kun oo ardaya adiga kaala dhex baxay, nasiibka intaa la eeg baad leedahay.
Waad daawanaysaa markaa.
Haa.
Garhkiisa ma ku ciyaartaa?
Markuu soo jeedo, laakiin markuu jiifo maya, duqsiga iyo kanaacadan ka ilaaliyaayo wejigiisa quruxda badan suu jiifaan daawanaya. Laakiin markuu soo jeedo garhkiisa iyo timihiisa baana iska leh.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan u jeclaaday si xad dhaaf ah oo aan qof bini'aadana loo jeclaan.
Sanad baan wada noolayn, wax ilaa awlaada maanaan dhalin, lowtari maanaan xirayn. Sanad labaad, sanad saddexaad, 4 sano markaan wada nool nahay oo aanu Ilaahay awlaadna siin.
Mm. Mm.
Cabdiqaadirow, ayuu gabadh guursaday.
Yaa.
4 sano markaan wada noolayn oonu Ilaahay awlaadna siin, hadday adkaanaysa. 4 sano markaan wada noolayn
Samuuradda adkaatay ka dhiga. Toos bay u adkaatay. Faadimo la guursaday. Hee.
ayuu gabadh guursaday. Marka anigu ma ogi inuu gabadh guursaday. Gabadh buu guursanayaa iska daayay, uu la hadlayaa xitaa ismalihi.
Mm.
Waa qofkii u horeeyay anigoon guur aqoone, shukaansi aqoone, nolol aqoone, nolosha i soo baray ila soo daadiheeyey.
Mm.
Keliya markaa waxaan aaminsanahay inaan anigu isaga iska leeyahay, isaguna aniga iska kii leeyahay.
Haye.
Naftaydoo dhan, qalbigaygii, wadnahayga, maskaxdayda, xubnahayga, xubin kastoo jidhkayga ka mid ah isagaan siiyey.
Haye, waxaad noqotay.
Gabadh buu gabadh buu meher.
Haa. Markuu soo galo Faadimo ma soo dhaweyn jirtay? Romantic ma ahayd?
Allahu akbar. Filimka soo kan isagu iga dhigay romantiga. Soo kan isagu filimaanta romantiga, filimba filimkuu ka romanticsan yahay, filimba filimkuu ka jacaylsan yahay soo kan iga
Markuu soo galo ka waran, saa soo dhaweyn jirtay?
Inantii way naga tagtay. Cuntadii markaan soo bartay, inantii markii hore inantaa nala joogto dee qolkayga dhexdiisa uun markuu soo galo.
Mm.
30 daqiiqan Cabdiqaadir laabtiisa ku jiri jiray. Markaasaan dharka ka bixin jiray, macawstiisa siin jiray. Suuliyadu ma lahayn shaawar ee biyaa loo dhigi jiray. Caagada biyaha u sii qaadi jiray, daaska suuliga u sii hordhigi jiray. Hadduu soo maydhanayo biyaha u sii kuleylin jiray.
Mm.
Wax kastoo uu doono hortiisaan soo dhigi jiray.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir gabadh buu guursaday, uu mehersaday markaa. Ma ogi anigu qof asxaab ku xidhan oo saaxiibo ku xidhan oo magaalada ku xidhan oo bashaasho oo furfuranna maan ahay.
Mm.
Markii horena kureyaan iska ahaa, kureydaan ku dhex jiray oo asxaab maan lahayn. Markii dambena noloshiisa aan soo galayna nolol dee waxaaban soo galay jannadii in yaroo jannada laga soo saaray ahoo asxaab iyo saaxiib iyo dumarba maan dhex gelin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markuu gabadhii mehersaday oo gabadhii uu la aqalgalay oo aanan ogeyn ayaa waxa dhacday baa ilmihii Ilaahayna siiyey koobaad 4 sano kadib. Markuu gabadhii guursaday oo mehersaday oo gabadhii la aqalgalay oo laakiin aanan weli ogeyn anigu.
Maasha Allah. Mm.
Cabdiqaadirow, uurkii baan yeeshay, calooshay soo weynaatay, ee kumaan xanuunsan, umaan jiibsan, xaaladuhu ima jeexjeexin, normaalkaygii horaan iska ahaa. Way soo weynaatay calooshii, waxaan tagnay wuxuu odhan jiray: "Wiil baad ii dhalaysaa, wiil baan rabaa inaad ii dhasho, wiil baan rabaa inaad ku curato, wiil." Anigu laakiin 4 sanaan sugayo calaamadii jacaylkayga way wiil iyo gabadh wuxuu noqdoon ku faraxsanahay.
Haye.
Laakiin still waxaan sii danaynayaa waxa uu isagu jecel yahay, maadaama isaga jecelahay waxaan jeclahay wax kastuu isagu jecel yahay.
Mm.
Cabdiqaadir, 8 bilood markaan gaadhnay ayaa waxaanu aadnay dhakhtarka, kombiyuutarkii baan soo saarnay, waa gabadh bay nagu yiraahdeen.
Haye.
Markaa waxaan ka dareemayay qof aad u moraal xun oo aan ku faraxsanayn in lagu yiraahdo waa gabadh.
Al hablaha waa la nacabi. Yaa, maxaa laydinku nacay hablow? Maxaa laydinku nacay in laydin dhalo horta? Haye. Mm.
Cabdiqaadir, waan soo kaxay, waan soo tagnay, gurigii baan nimay. Wuxuu bilaabay markaa inuu dhaxo.
Mm.
Inuu dhaxo. Markaan la hadlo taleefankii badnaayay aan ka garaaci jiray aanu iga qaban. Markaan la hadlo ku dhahdo kumee hebel, maxaa kugu dhacay, uu yiraahdo waan shaqaynaya, halkaasaa shaqo u aaday. Okay, maxaad iigu sheegay?
Ma u soo hoyanayba?
Haa, inuu dhaxuu bilaabay markii loo soo sheegay inay gabadh tahay.
Adkaata. Haye.
Inuu dhaxuu bilaabay.
Mm.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe suu ii lahaa halkaasaan u shaqo tegey, ma imanayo maanta, saa ula soco, halkaasaan joogaa, caawa ma soo hoyanayo, berri ma imanayo, saa dambe waan maqanahay, suu ii lahaa. Sagaalkii bilood aan galay oo wax yar ay iga harsan tahay inaan umulo ayuu habeenkii dambe yimi. Markaasaan ku iri: "Anigu waan culusahay, gurigan keligay baa jooga cidladaa, anigu adiga waad iga tagtaa." Markaa intanuu iga maqan yahay waxaan haystaa sawirkiisaan weheshada. Aniga waad iga maqan tahay, guriga keligay baa jooga, xaamilaanahay, xilligaan doonaan dhali karaa, halka ayaa ii og, haddii habeen badh nabari qabto fooyo qabato waan ku qayli.
Haye.
Wuxuu igu yiri: "Dhegeyso, reer kalaa jira, gabadh baan kula qabaa, xaas baa halkaa ii degan, xaq bay u leedahay inaan habeenkeeda la seexdo, adna habeenkaaga kula seexdo. Ee haddaad baqayso Waxaan kuu soo dirayaa walaashay heblaayo. Wuu baxayay markaa.
Faadimaalkan yari jooji. Inta badan ragga Soomaalida haddaan nahay, dumarka waxaa la eegtaan inay xitaa warka u sheegaan markay ugu jilicsan tahay. Iyadoo 9 bilooda, iyadoo inan yaroo 14 jira lasoo siiyey, macalinkeedii buu ahaa, noloshii oo dhan bay isagaa siisay. Haddana hadda naftiibuu ku silciyey. Daawo, 9 bilood baa u go-an, sagaalkii baa u go-an inay ilmaha yar xitaa dhicisuu rabaa. Yaa Allah u gargaaro. Ku soco.